Wataa maanta berri waa laga soo degaya airportka u shaqaynaya. Cidda bandow ka dhigata anuu garan maayo. Midda kale, Muuse wuxuu tegay, naadeer adoo og, isagoo maanta aanu madaxweynahan, isagoo madaxweyne ayuu tegay Ood Weyne, ayuu tegay Baki, Lowyacaddo, meel kastoy sheegayaan nimankaas maanta waa laga rabaa, wuu tegay. Cidi lamuu hadlin. Meel kastaba waxa lagu soo dhaweeyey caana iyo geel iyo hilib geel. Ilaa Laascaanood buu tegey. Marka Muuse waa libaax, libaaxana inaadeerow isagu wax ma cawriyee, libaax waxba ma cawriye saaxiib. Ninkaas waa lejan, waxba yaa lagu meeraysan. Dowladda Somaliland way jirtaa, way shaqaynaysaa. Ee garaad, hal mid samee. Haddii aad wax leedahay, anugu wax caadifaad ku sooban iyo qof emotional la hadlaya ma rabo. Dee hadalka saxda ee kalaamkaaba laysaa waa maxay? Dad adoo nin weyn oo islaamad ku leedahay rasuul baa lagu leeyahay, misaad dhegeysanaysaa?
Ilaa
Rasuul waa Nabi Maxamed unbaa naloo soo diray ugu dambeeyey.
dhegeysa. Waxaan u malaynayaa you have not, waxaan u malaynayaa iskuul baadan dhiganay. Kelimada rasuul waa qof la diray weeye, nebi baan la ogolanay, rasuul waa iska noo male. Dhegeyso, waxaad samaynaysaa waxaa la dhahay carab
Rasuulka Ilaahay soo diray waa keeda? Ilaahay baa ii soo diray buu yidhi.
Dhegeysa horta, bilaahi calayk, waxaa la yidhi fahmo su'aali nisul jawaab bay dhahaan. Waagaan iskuulka dhigan jirnay awoowe.
Rasuul waa la diray inaad haddaad iminka warqadii dhiibto waa diraystuun, waa saxsantay inaad diiniga ku soco.
Qarannimadu miyaysan Okay walaale Khadar oo muriga gal, bilaa caleyk. Ninkan Janis buu rabaa inuu baxbaxsado doonaya, ma raba inuu baxsadee. Qarannimada walaale adeerka oo fureen shalay uu lahaa halkaa dambe kaga soo dhufta oo gadaal ka soo dila ninkii qarannimadii uu lahaa adeerkaa miyaysan ahayn tanaad maanta dadka u sheegaysa u sharaxaysaa? Taas wada maskiniyo, yes.
Yow adeerkay markuu madaxweyne yahay maanta uu madaxweyne noqdo, markuu aanu madaxweyne ahayn shaksi buu Somaliland ka ahaa. Maanta madaxweynuu yahay, ummadda Somaliland dhan buu madaxweyne u yahay. Wax allaalay wuxuu ku dhaqmo iyo wuxuu yidhaahdo waa qaran buu mas-uulka yahay, isaga eedu dul saaran tahay. Maanta waxaad ii keentaa halka uu waxaa ku yidhi. Shalay shacab buu ahaa, madaxweyne mu ahayn de, because dalka dad kale ka talinayay de. Qof walbaa shacaba wuxuu daru xaq buu leeyahay inuu dareenkiisa ka hadlo. Marka halkaa kaga dhufta iyo halkaa inaga daa diini, inagu waan isnaqaanaa, iswaraysanne. Maamulkaaga Waqooyi Bari baa kaa siqira, maalad caawa igu kacsanaysaa fiyuuska.
Okay, ma fiiri adiga waxa horta day adiga ha gabi dhaclaynin. Waxaan ku idhi adiga waxaa leedahay markaa haddaan anigu bahasha madax ka ahayna waa samcan waa in la adeeca waa adeeco rasuul wa ulil amri minkum wey waa inaad No, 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 no.
Inigo khadka ka xun garaadkiiba.
Marna waxaad leedahay haddii bahasha aan anigu madax ka ahayna waa ulil amri minkum, waa haddii ayadda ahayd waa adeecullah waa adeecu rasuul wa ulil amri minkum baad marna leedahay. Haddii aanan madax ka ahayna buurtan fuulaya, soo maaha? Ow marka waa la jiifiyaana banaanta, waa iska garan kadhaa alaabtii tolkeena munaafaqadii waxa weeye majarteeka wada soo maha.
Yow horta eeg, anu Majeerteen ma wado. Soomaalidu meel kasta way isku qabsataa. Nimankan aan wada dhalanay annagaa marra isdilla, annagaa isku sheegna. Siyaasaddu xagti badan bay leedahay.
Maya, adiga day siyaasadda aad rabto inaad iga iibiso waa ti aad buurta shalay u fuushay, soo maaha? Qarannimadaad ii sheegaysa soo tii buurta maaha? Hadday tii buurta ninka iyaga fuulay jabhadii baa
Walaal adiguba daay diini walaal adiguba maamulkaad dhistay waa kii shalay aad tiri Warsangeli tirada ku buuxinaya.
Wax ka jira male. Waa Warsangeli iyagaa magaca iska laho waqooyi bare la baxay oo calankii bedeshay.
Armee diini waa isfahmaynaa bahasha kida ilaa ilmaadeerada ha igu dirin, anaa la heshiinayo xabadda marra isku ridna marra la heshiinayeen adeerow.
Waa kula kaftame war wallahi nin culus oo landheere waree diinow, nin culus oo landheere diinow, waa nin culus oo landheere. Ninkaasi tolkii Daarood buu ka soo cararay. Horta nin culus oo taageeraya saaxib, aad baa kuu taageeraya ninkaa tolkii Daaroodo tolkii buu ka soo dhex baxsaday.
Silver baa iskale maya, annaga wax baa hadalka iskale Silver baa hadalka iskale. May wallahi anigu sideeda baan anu ma aqaananiyo laalaabka
Diini waa garayne, war waa diini, waa mubaax, bahashiisu waa kaftane. Ku soco si silfarasi waa ku taageeraa.
Silver sida silver baa idinka soo horreeyay.
Reer igu xidhniyo Igu xidhnaa, anaa ku xigeen kan.
May, silver baa kaa soo horreeyay walaal. Silver aan wax yar ku tuuro. Captain Silver baa iskale. Silver fadlan, waa codsi, ninkaasaan hadlin.
Okay, haye haye haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waxa weeyaan horta iyo horta karaamo
Sida guud ee waxay jiraan soo koobkoob iyo sida wax u dhaceen sida.
Haa, waa waxa weeye shantaydii waan qaadanayaa, maasha Allah. Wadhe horta sharaf iyo karaamo Ilaahay dushaada ha saaro.
Aamin ow hey sida.
Waxa weeye niyow in la kala xishoodo oo sharaf iyo karaamo Ilaahay wuxuu ku yidhi innaa karamnaa bini aadam, soo maha?
Inaa maaha, walaqad karabnaa weeye haye.
Waa nimanku may xishoonin, waana Habar Yunis.
Kow. Waa gartay.
May xishoonin. Inay xishoodaan Sharaf iyo karaamo ayaa kursiga lagu wareejiyey. Waanu ku nidhi ama buur fuula ama soo caytama ama is soo qaawiya, war inaan soo intaa nuguma idin haysan. Haa bay yidhaahdeen. Liibaan Cadaala ayaa waxa weeyaan uu ku yidhi melihid oo ciidagala ah, ka baxa magaalada Teera, oo ciidankii qaranka ayuu soo dhaweeyey. Maantana Muuse Biixi oo oday weyn ah oo sharaf iyo karaamo leh oo waxa weeyaan aan dhibaato waddankaasi aan u geysanin ayuu waxa weeyaan laba yaroo askari xabad ay isticmaaleen. Waa isku daydil. Ama xildhibaan ha hadlo, ama wasiirka arrimaha guduhu ha hadlo, ama waxa weeyaan ha hadlo ka boolisku. Waxa weeyaan maanta waa bandow, ilaa berit waa bandow. Waa inuu Ciro hadla. Laba miduma ka ogolan laha Ciro.
Diiniyo, inaad horta aan mid kugu yar inaad igu qado. Diiniyo, Hargeysa ku qor, bal Hargeysa ku qor, mee Hargeysa ku qor adoo ninkaa dhegeysanaya. Haddaad wax kale haysta, Hargeysa ku qor bal hadda xaaladday ku sugan tahay.
Muudkaygalyow, laba miduma ka ogolay annagu. Waxa weeyaan inuu doorasho degdeg ku dhawaaqo, inuu ilkaha ku qaato kabaha. Labada miduma noqon leh. Isaga jawaabaya.
Khadkii baa ka
Waxa weeyaan wadni nin
Khadkiibaa shacabka ah oo habara walka ah oo shacabka.
Waa ka xunay, igu wareeji, igu wareeji, haa.
Muwaad baad sugu
Khadkaa ka xunay.
Silfarow, khadkaa kaa xun awow.
Haba intaana u qaadanaya inaad Diiniyo, horta ma maqlaysaa, Sultan?
Aniga igu wareeji. Aniga Khadar muurka naga aniga Khadar horta waa siiyey.
Furanaya.
Dee khadka ka yar xunta inaad.
Kalaan furanaya.
Khadar, wax badan baad hadashay. Kadib Darwiish Geeral, gabadha keliya inagu jirta, gabadha boqoradan siinaya markuu ninkaasi dhameeyo. Siida.
Ayo, waay, waa si
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad muurka gal haddaba.
Hay, hay.
Khadar, muurka gal.
Igu dar, igu dar daqiiqadayda, igu dar.
Muurka gal inaad waxa khadkaa kaa cuslaaday anaa kuu qaadanayay.
Igu dar, igu dar.
Anaa
Khadkaa kaa xun
Waxa weeyaan labadaa mid unbaan inaan aanu qaadanayna maanta.
kuu qaadanaya muurka gal. Deer bal way qaadan waaye.
Sii daabal Silfarow.
Dhegeysanayow.
Sii daabal de wakaasaa maxaa sameeya?
Khadkaa ka xun bayna, khadkaa ka xun bay kasoo wareeji baa. War Ilaahay yaa garanaya.
Xagaan geeyaa marka waa kaas. Iga tag, bilaa khad baa tahay, khadka iska hagaajin.
Waa si si furan Sultan nagu qaado dee intaad odhan lahayd waa la dhihi lahaa.
Anaa leh muurka gal, muurka gal Khadar.
War inta sii, war inta sii, inta sii, inta sii.
Muurka
Horta inantu
U sii daa, u sii daa Khadar.
Wareere.
Khadar baa ii sii wadaya. Qodku iga xumaa.
Ha haye, ma ku wadaa? Haye.
Waa diinow.
Laba erey baan kusii odhanayaa be.
Waa diinow.
Intaa waday anaa wadaye.
Inanta sii. Waar Waar inanta sii.
War anaa wadaya intaan dhahaa. War dhegeysta, war muudgal, war muudgal, anaa hadlaya.
Hay, waqtigii waa socdee. Khadar, muurka gal daniyow.
Inanta hadasho Khadaro kaamus.
Muurka gala.
Inanta siiya niyow, inanta
Haye, inanta waa ka aamusay.
Way ku xigaysaa muurka gala inaad inantu way ku xigaysaa muurka gala. Inanta habarinta way ku xigaysaa. Waaye war waa ku soconayaa.
Hay sii daa.
Inanta dee way nagu xigtay inaad erin, laakiin haddii laakiin hadda ka galay mudka.
Khadar ayaa kugu naga aamus. Inaad naga aamus Khadar, bilaa cali ugoona Cise Muuse miyaad ahayn oo la dheeraa.
Iskaga daaya de, bilaa caleyk, way dhabqinaysaa, iskaga daaya.
Haa.
Haye.
Si raga weyn aan u wada hadalla dee hadeeg raga weyn baynay, si raga weyn baynu u hadlaynaa. Waxa weeye aan is dhegaysano oo din muurka
Inaad Hargeysa xaaladda Hargeysa ku tusiyey imika reer now.
Waayo muurka
Hargeysa hadda waxay ku sugan tahay ku tusay hadda inaad
horta nin muurka naga gelintay Khadar, nin Khadar muurka meesha muurka naga geli Khadar inaad
Khadar walaal, miyaa ku dejiyaa ow? Ma ku dejiyaa dad dejis rabtay sheego, inaan ku dejiyo ma rabe.
waqtigana waad iga cuntaa. Ii soo celi.
Sii daa
Waqtiga ii soo celi abti inow. Aa wani horta muhiimaddu waxa weeye dee nin baa halkaa iminka wuxuu nin culus wuxuu isaga dhigayaa si siyaasi buu u hadlayaa oo wuxuu isleeyahay si macquul u hadla. Dee muurka geli haa, waa kula garnaqseen haddaad garnaqsato. Adeer shalay waxaad sameynaysay wax wey taariikhdu da way ku xusan tahay, wax walba waad samaysay isaaqnimo.
Wax walba waad samaysay.
Somalilandnimada ka baxday, dee waxba imaad hambayn. Inaadeer markaa nin kula mida baan ahaaye, bal waxaad ii hambaysay oon maanta kuu hambeeya ii sheeg. Maad hambeyn waxba. Waa wax weyn wacay ma aha, laakiin qolka siyaasad baa lagaga hadla, rag weyn bayna. War shalay saaqnimadii waad ka baxday oo adiga Yuusuf Harti sheegtay oo YouTube-kan kuu siraabi karaa. Waxa weeye adeerkaayole waxaan ahay Yuusuf Harti oo Jimco dhashay. Isaaqnimadii waad ka baxday, imaad hambayn. Isaaqnimo inaadan iguma calcali kartid dee. Maalintaad kursiga fuusho dee inaad iimaad hambayn, Somalilandnimo maad hambayn oo qaranka yare aynu yabyabayno ee adduunka aan meel laga ictiraafsanayn ee aan gogolo ku jirin. Dee inaad adiga lahaa waxa weeye Caynaba soo jiidha oo fureen buu ahaa.